Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, maamada shalay kaliibkeeda aan soo gelinaynay, yar walaal ah oo joogo Muqdisho wuxuu ugu soo talagalay lacag dhan $50. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Maamada saad maqasheen, sinta inay ka jaban tahay. $50 wax ma qabato, laakiin waxa un weye ilaahu caana caanaha u noqdo. Maamada waa ujeediinaan umalaynaa, baraa waa laga keenay. Insha Allah gabadeeda noo sheegi doonto. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, 50-kaas dollar nin joog magaalada Muqdisho ugu soo talagalay. Haddana waxaan joognaa degmada Xamar Jajab, gurigeedaan kusoo booqan insha Allah. Maamo, qabso lacagtaan, Ilaahay idinkiisa wax kalena waa ku rajaynaynaa insha Allah. Waa kan saad arkaysaan maamada, walaalaha wax u qaban karo, sintay ka jaban tahay, iyada dhan in la xumbaaro waa baraa baa laga keenay. Kabitaankeedana meeqaa la dhahay? Isku darkiis macal daawada. Waad maqlaysaan gabadheeda familka siday ay ku hadlaayaan, $2,000 aa la dhahay. Cid awoodaana ma ahan insha Allah, wiilna ma haysato, qofkii wax u awoodo insha Allah. Maamada saa wada arkaysaan, waatan gabadhan iyo gabar kale dhashay. Maamada waatan, qof xanuunsan waaye. Maanta oo Khamiis Isniin ay tahayna gurigeedan kusoo booqan insha Allah. Rugeelna waa kana.
Sida Samafale Abuukar Saalim Baacmiish uu sheegay, runtii maamadan waa maamo Soomaaliyeed, dhabarkeygana ka jaban tahay. $50 waxba ma gasho, laakiin dhiirigelin ayay u tahay. Runtii dadaal badan kadib, Samafale magaalada Muqdisho ku nool ayaa kusoo deeqay lacag dhan $50. Haatanna maamada waatan. Abaayo, see loo hayaa hooyo iyo dhibaatada intay kasoo gaartay? Bal dadka maqlaan qow microphone.
Guriga dhexdiisa Tuunjiga dhexdiisa le waa taraaraxi le, dhulka le ku dhacday. Markii dambe sintaa ka dhacday, sintaa ka jabay. Daftarkaa la geeyey Xambaraawo, daftarkii waa la geeyey, raajaa la geliyey. Raajidiin waxaa dhahay tirir waa ku jiro. Tirirkii markii ku jiro, daawayaankaa la qori, daawadinkii waa lagu isticmaali, wax oo tarooyba maba jiro. Qof istaagoyna male, qof soconoyna male. Anaka le waay waa saarinaynaa, tuunjidaa saarinaynaa, meelaa saarinaynaa, saas le Haa, daftarkii waxaa saas dheheen.
Dhakhtar ma geyseen? Dhakhtarkii muxuu dhahay?
Waxaa dhahay tirira.
Daawadeeda intaa ku qabanaa?
Daawadaasaa lagu qori, kiniin le waay, wax kalena ma aha.
Okay, kabitaankeeda meeqaan ilahay?
Wax ma dhehinba iyuka, kabitaan ma bahaayaanba.
Kabitaanka.
Xamar marka la keeno meel ma la geey marka?
Xamar meelaa la geeyey, haa.
Ay, maxay dheheen?
Hadda waxay dhaheen meelaa lagu geeya, daawaa lagu soo qori, daawadaas isticmaal. Markii daawadaas dhammaado 4 beri ka bacdi haddana waa lagu soo naqaa. Waa kaas waxi la dheho waay. Hadda 1005-aa la dhehdi iyo macala daawayanka iyo salinta 200, waa 2000-aa naqatay. Anaka awood ma haysto.
Marka insha Allahu tacaala saa maqlaysaan, $2,000 maamadana ma awoodi, gabadheedana waatan garabkeeday fadhisaa. Waxaa laga keenay Baraawe. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, walaalaha kale wax uu qaban karaan insha Allahu tacaala. Maamadu way xanuunsantahay, saa wada arkaysaan. Kaliibkii shalay lasoo diraan waa aragteen, sariirna ma haysato, waa ujeediin, marteena ku tahay. Cid familka hadda ay kusoo kordegeen insha Allah, qofkii wax u tari karo, wax uu qaban karo, waa ka walaalaha soo saacidi kara. Hadda qof Muqdisho jooga qof soo talgalay lacag dhan $50 insha Allah, wax dibadda u jirana ma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waa ujeediin maamadan sinta ayay ka jaban tahay. Waxaa laga keenay Baraawo sidaad wada maqasheen. Hadda waxay joogtaa degmada Xamar Jajab. Maanta ee Isliinta ayaan soo booqanay. Walaal muxsiniinta ka mid ah ayaa wuxuu ugu soo deeqay $50, wuxuuna usoo wakiishtay walaalkeena Samafale Abuukar Baaxamiish. Maasha Allah, inta alle intii nala socoto waan u mahad celinaynaa. Intii hadda oo aan nagu cusubna insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Inta alle ciddii aadna aragtana hana sii sheergarayso, ha nagala qeyb qaadato kheyrkan aan u degdegeyno. Maamadana waa ujeediin dhibka haysto. Alxamdulilah, biidnillahi kariim, anagayna sugaysaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Insha Allah sidii aan dhakhtarkaan ku gey lahayn, aan ku daaweyn lahayn, inaan galnaan jecelnahay. Haddana walaalkeena Abuukar aa u dhiibayna.
Ku hadasho dhib male. Maamu, sheeg lacagtan dad kuu soo dhiibay insha Allah, u duceey. Hadal dhib male, hadal dhib male maamo.
Makase.
Hataa chimini.
Na misi dibu na yo kulu ito mara mingine sina moja moja hupafia moja na hupa kheri yavesho kiva shofilatira Islamu tumhamdika tiga haifobio mojo jetu menewe nafungula mlango mo khairi wasu ya ile sero naim moja nampila shukuru.
Insha Allahu tacaala qofka walaalka soo dhiiba $50 qof nala socdo waa insha Allah, kaliibkiisna wuu arki doonaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin insha Allah. Hadal dhib male.
Maasha Allah, waana soo gurmadeen dadka xaafadda Baaxamiish. Maasha Allah, ajir iyo axsaan Allah ka siiyo. Islaanta masaakiin waay, hala soo kaalmeeyo wixii gacantiina kusoo baxdo, wax yar ah hata badna aha, Ilaahay baraka ugu daro.
Dadkaana maasha Allah waa nagu soo gaaray, waa nagu soo gargaaray. Haddana dadaalkeena ahaayaan. Qoftaa masaakiin waa, wiil ma qabto, gobolooyinka laga keenay, Baraawaa laga keenay. Waxaa la rabaa taakuluya rabtaa maskiinta, 2000 aa la yiri wax la jiro. Marka hadda wixii oo la helayo waa kasmugo ninkana waxaan igu sugoona haddii Ilaahay idmo. Ayadana haa, waa Baaxamiish iyo wiilishaan Ilaahay ayakaa imaadeen, ayakaana fiiriyeen, ayakaa garabkeena joogaan. Ajir axsanaad aa kasii. Hadda 50 dooran oo soo gaartay, hooshana ma dhabo. Allahaniga wixii Ilaahayna kusoo qaadna kusoo qaada, walaalayaalow.
Insha Allahu tacaala, sa wada arkaysaan walaalaha kheyrka jecel, maamadana waa ujeediin, maamadan habaryarteeda waaye, Baraa waa loogu keenay. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhig insha Allah. 50-ka doolarna waa ku wareejinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ajir axsanaa Allah naga